Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Halkan maanta barnaamijka TikToka waa ka yaalaa maqanay marmar iyo dhifka wax soo dhigaa, laakiin barnaamijka maanta soo dhigaya waa barnaamij Omar ku saabsan. Marka koowaad saddex qodob baan kaga hadlaya. Saddex qodob, qodobka u horeeya waxa weeye Omar haddii xanuun hayo iyo haddii balaayo kala daba dhigatay, usoo duceeya. Ducada waa lagaga baxaa waxyaabaha loo kala magaranaysa aan la garanayn, waxa aan la garanayn baa erinaya, ma garata? Marka ducada lagaga baxaa, inagu ducaan baynu awoodnaa, ducadanu kaga baxayna. Inta u tegi kartaana ha u tagto. Qodobka kale waxa weeye, Omar waxaan erinayaa hadday koox qarsoono abo waan maqlaa Illuminati waxa weligood maqli jira, koox qarsoon hadday yihiin amar oo xaasil Omar inay dilaan, inay dilayaan lama aha, ma garata? Inay sanadada kabacdi marka Soomaalidu iska qawowday inay dilayaan iyo mooyaane, iminka inay dilayaan lama aha. Laakiinse danta laga leeyay waxa weeye in innaga daawadaha waa innaga kuwa danta laga leeyahay. Cabsi baa lagu gelinayaa, awood Ilaahay wax lamid inay adduunka jirta lagaa dhaadhicinayaa, iimaankaaga la daciifinayaa. Kadib dabeedna hadhow hadday meel adoo waxaan oo borograma dhegeysto daawaday Illuminati baa jira, Omar bay eryadeen, mid kale eryadeen, adoo waxaas ku seef garaysan tahay, hadday ku qabtaan maalin ay kudhaan iyagii baanu nahay, dibkaa ku dhacayo, maxaan iga doonaysaa badanoo saabgaraas, war waa idin qabanaya shaqadiina, iga daaya, ma ordi karaya, aad oran saabgaraas. Marka waa inaga cidda lagu socdaa ee Omar ma aha. Omar waxaa laga yaabaa haddii dhibaato loo geysanayo ber dambe oo Soomaalidu kala qabowday in loo geysto, magaranaysa? Imika laakiin cidina diri mayso. Ta kalena waxa weeye, qodobka saddexaad waxa weeye heestii dadka Soomaalidu way wada qaqaahirta, heestii 24 2572. Waar waxaa heestii beertii lagu duubay, dadkii lahaa way soo hadleen. Wallahi maanta dhow qoslay, wallahi qoladaa beerta la saan uga naxay. Wallahi waxay idhaaheen nooga bi waxaa dhigay riwaayad la idhaha seelanteeda iga saar, oo bal seelanteeda iga gelis baalka iga saar. Iyagu waxay taagan yihiin meesha markaad noo timi waan kusoo dhaweyna oo ku sharafnay beertii wataas.
Ninkaa Suldaan Seeraar la dhaho fidiyoga iga gaadhsiiya saxaabi no magaalada in aad gaclaysay u ekayd maalinkii iyo meesha uu heesaa ku duubanayay macaliniyo madaahi dhirtii la odhan jiray uu falooga ku duubayo waa taa way wada jajabeen. Niyo waxaad magaalada sida ku tiri, niyo inaad arka Cali adoo mahadsan, annagu qof caadiyaanu ku moodayna hooyadaadii qabxad u dhasho was, adoo mahadsan wixii nooga qaadniyo inaad anagu waxaan garan may inaad ka hadlaysay adigu maxaa leedahay?
Midda kale waxaanu ku leenahay Suldaan Seerarow, adeer, maalintaad noo imanaysay si fiican baanu kugu soo dhaweynay magaalada, si fiicanna baanu kugu soo qaabilay. Kumaanaan mooday inaad saa noo gelayso adkacay magaaladii kuwaa taasoo lagaagama dambeyn. Adeer, waxaad naga xidhay dabuur iyo waxaanaan garanaya adkacay. Maan waxaanu ku leenahay abti 275 na ma naqaana, number kalena ma naqaana adkacay. Waxaan meeshaad kala timi adeer leedo annaga naga soo qaad waxaan nagu xidhay yaa intaasaan ku leenahay annaga adkacay.
Ilaahay baa ilaahay naga soo garbaxaabay maguun baa ilaah naga hordhigaya.
Beertii wataasoo way burburta, ma garata? Beertii dee naxdin halkaa idinka tustoona naxdin. Beertii wataasoo way burburta, arkaa nooga furfidheen, waxaad naga xidhi kaa nooga fur 257 hooyada.